Waxaa dib u dhis ballaaran lagu bilaabay isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne oo qaybo ka mid ah burbur xooggan uu kasoo gaaray kadib qaraxii ka dhacay wadada hormartay isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne. Qaybaha ugu muhiimsan ee isbitaalka burburka kasoo gaaray waxaa ka mid ah qaybta gargaarka degdega ah, qaybta baaritaanada iyo qaybaha qalliinka lagu fuliyo. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Cali Cismaan Xuseen ee uu weheliyo gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi Xiish ayaa kormeeray dayactirka wejiga koowaad ee ka bilowday isbitaalka, waxayna dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ay ka codsadeen in la dhammaystiro dayactirka isbitaalka.
Dhammaan cid walba oo tala ku laheeday in dhismahan la bilaabo aad iyo aad ayaan u bogaadinaynaa, annagoo ah bulshada reer Hiiraan, anoo weliba ku hadlayo afka ururada bulshada rayidka. Waxaan bogaadinayaa dhismahan bilowday maanta, cid walboo wado ayaan bogaadinayaa. Waxaan rabaa marka inaan ku sii daro, hadda waxaa la bilaabay waxa weeye iridii laga soo gelayay iyo halkii dadka lagu baarayay iyo derbigii weynaa ee garaafadu aadkii ugu gaartay dumay. Waxaa ku sii xigo in loo dhaadhaco gudihii iyo qolalkii, albaabadii. Cid walba oo isbitaalkan arrintan ay damqinayso oo kaalin ka qaadan karto, waxaan codsanaynaa inay kaalin ka qaataan. Aad iyo aadaan mar kale u bogaadinayaa cid walboo maalin talo, fikir, hanti ku laheeday taladan in la dhisaa.
Isbitaalkan waa isbitaalkii gobolka Hiiraan ugu weynaa ee ku yaala degmada Beledweyne, ku aafoobay ama ku waxyeeloobay qaraxyadii mataanaha ahaa ee ka dhacay degmadan Beledweyne. Alxamdulilah, maanta waxaa haysanaa bilow aad u fiican. Baaqyadii la diray iyo damqashadii dadku ay damqisay dhibaatadii dhacday awgeed, waxaa la bilaabay qaybo ka mid ah dhismihii isbitaalka. Intii gacan iyo garab ka geysatay aad bay u mahadsan yihiin. Weli fari ka moqod nafaan oo leh isbitaalka weli dhismihiisii qaybo badanaa ka harsan. Sidoo kale dhismaha kadibna isbitaalka qalabeyntiisii in badan oo ka mid ah aad bay u burbureen. Waxaan rajaynaa insha Allah in kaste ama qof kaste gacan ka geysan karta hawsha iyada in insha Allahu lala soo degdego, maxaa yeelay meeshan waa goobtii caafimaad, waa xaruntii caafimaad, waa meeshii qof kasta oo xanuunsan reer Beledweyne ama reer Hiiraan la keeni lahaa. Waxaan rajaynaa insha Allahu waqti badan oo gaab ayaa jiray, insha Allah xilligan ka dambe inuusan gaab sii jirin ee arrinkaa laga dhiidhiyo, laga damqado, qof kasta wax ka gali kartana wax ka
23-kii Maarso xilli habeen ah ayaa qaraxyo isdaba joog ah waxa ay ka dhaceen magaalada Beledweyne. Mid ka mid ah qaraxyadaasi ayaa saameyn xooggan gaarsiiyey isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne. Nuur Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.